Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaani kula wadaag wararkii ugu dambeeyay sportska iyo sidoo kale sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa mar koowaad ku bilaabeynaa tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee ka socda magaalada Muqdisho. Ayaa dabcan waxaa ii suura gashay maanta inaan ka qayb qaato ama soo daawado kulankii xiisaha badnaa ee dhexmaray Galmudug iyo Hirshabeelle, taasi oo dabcan kooxda Galmudug ay ku badiyeen 2 gool iyo 1. Ciyaartaas sida guud markii la fiiriyay waxay ahayd ciyaar xiiso badan. Sidoo kaletana garoonka Engineer Yariisow Stadium aad iyo aad loo soo buug aan ku celiyo, aad iyo aad loo soo buux dhaafiyey. Sidoo kaletana daawadayaasha qiimaha badan, labada kooxood waxay soo bandhigeen kubad qurux badan, laakiin sida guud markii la fiiriyay qaybta hore ciyaarta waxaa fiicnay Hirshabeelle oo dabcan carcarteeda aad iyo aad u muuqato. Waxaana laga fahmi karaa Hirshabelle inay guul u baahnaayeen, maadaama dabcan kulankii koowaad Hirshabelle la ciyaareen Banaadir laga soo badiyey, halka dabcan Galmudug kulankoodii koowaad ee gruubka soo ciyaareen barbardhac ay la galeen Banaadir. Saa darteed Hirshabelle dadaalka ay sameeyeen qaybta hore ciyaarta waxay la imaadeen gool, waxayna u muuqdeen kuwo in badan firfircoonaay oo halis badan gelin kareen Galmudug. Daawadayaasha qiimaha badan, qaybta labaad ee ciyaarta markii la isku soo laabtay, kooxda Hirshabelle waxay isku dayeen kubaddooda inay difaacdaan, halka dabcan Galmudug macalinkooda Axmed Taalil Cali uu sameeyey badalo, badaladaas oo dabcan ka caawiyeen ciyaarta inay kusoo laabtaan kooxdiisa. Waxayna Galmudug ciyaareen kubad ku aadan inay gool raadiyaan, maadaama ay ogaayeen haddii ay gadaal ku nastaan ama ay gadaal joogaan in competition gebi ahaanba ay ka harayaan. Saa darteed daawadayaasha qiimaha badan, waxaa dhacday in kooxda Hirshabelle macalinkooda uu sameeyey badalo aan loo baahnayn, gaar ahaan markuu iska bedelay laba weeraryahan asigoo keensaday daafacu islahay gadaal gal, laakiin systemku ka qaldoomay, sababtoo waxaa la bareejiyey xilli aysan kooxdii soo laaban karin. Kadibna waxaa dhacday ciyaartoo dhammaad ku dhow in gool laga dhashay. Saa darteed Galmudug oo barbardhac u baahneed waxay heleen gool ay ku badin karaan ciyaartan. Ugu dambeyntii waxay kusoo ilaatay 2-1 inay ku guuleysteen Galmudug oo si rasmi ugu soo baxeen samafiinaalaha. Sida guud daawadayaasha qiimo badan, jawiga garoonka wuxuu ahaa mid xamaasadiis aad iyo aad u sarreysa, maadaama dabcan kulankan uu ahaa kulan xiiso badan. Sidoo kale tan labada naadi ay rabaan inay usoo baxaan nusdhamaad competitionkan, laakiin markii ay Galmudug dabcan ciyaarta kusoo laabteen ee goolka guusha dhaliyeen, waxay noqotay garoon geeska gees dabcan in la dabaaldegay oo farxad waali ay ka dhacday. Sida guudna garoonka wuxuu ahaa dabcan mid aad iyo aad u buuxay, waxaana dabcan laga fahmi karaa markuu soco tartanka maamul goboleedka in inta badan dabcan dadka magaalada Muqdisho ku nool guud ahaan degmooyin kala duwan ay isugu imaadaan garoonka Engineer Yariisow Stadium oo ku yaala degmada Cabdicasiis. Saa darteed daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu ahaa kulankan mid xiiso badan, waxaana in badan kasoo bartay dabcan horumarka ciyaareed ee socdo, gaar ahaan marka la fiiriyo sidai ciyaartooyda kubadda u ciyaareen, dhalinyarada kala duwan, falsafadaha macalimiinta adeegsanayaan, meediyaha kala duwan qaybahooda kaalintii ay qaadanayaan, sida ay dabcan u duubayaan muuqaalada kala duwan, iyo sidoo kale doorka guud markii la fiiriyo xasiloonida ka jirta garoonka, iyo sidoo kale dadka siday baahi u qabaan inay daawadaan ciyaaro xiiso badan. Waxaan rajeynayaa dabcan hadda kadib haddii ay ii suuro gasho oo aan firaaqo helo inaan soo daawado tartankan xiisaha badan oo aan dabcan idinla wadaaga hadba macluumaadkii ka jiro, maadaama qaabku u socda ee tahay qaab qurux badan. Daawadayaasha qiimo badan, intaas aan idinla wadaagaya maadaama aan baxay maanta oo aan dabcan garoonka tegey. Waxaan isdhahay saaxiibada kugu xiran bal wixii aad soo aragtay la wadaag. Muuqaalada qaar in la wadaagay iyo sawirada in la wadaaga dabcan waa xilli aan shaqo ku jiro oo aan dabcan la shaqeynaya tiimka ka tirsanaya Muqdisho Cable Sports oo ayagana kaalintooda qaadanaya oo dabcan ciyaartana baahinayaan. Ugu dambeyntii daawadayaasha qiimaha badan, waxaa u mahad celinayaa saaxiibkee marna walaalkee ninka lagu magacaabo Xuseen Hadaafo, waa sawir qaada dabcan magaalada Muqdisho ka howlgalo. Hadaafo ayaan si gaar ugu mahad celinaya oo dabcan sawiradan quruxda badan iga qaaday. Sidoo kaleetana iima suurageli lahayn inaan idinla wadaaga muuqaaladan, oo keliya waxaan rabay wixii aan soo arkay inaan dareen ahaan la wadaaga, balse waxaa si gaar ii caawiyey Xuseen Hadaafo oo dabcan sawiradan qaaday, sidoo kaleetana ila wadaagay. Taasina waan kaga mahad celinayaa, maadaama uu yahay qofka ii suurageliyey inaan dabcan idinla wadaaga sheekadan oo ay dabcan sawiradan la socdaan. Daawadayaasha qiimaha badan, intaasaan kaga gudbayna macluumaadka idin kala wadaagay galabtii wixii aan soo arkay kulankii xiisaha badnaay oo u suura gashay Galmudug State inay 2-1 ku badiyaan una soo baxaan nusdhamaadka koobka tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo si qurux badan kaga socdo dabcan magaalada Muqdisho. Bal markaana soo qaadana sheekooyin kaleete guud ahaan ka jira caalamka. Ciwaanada waxaa qaadanaya tababaraha kooxda Paris Saint-Germain Thomas Tuchel oo kooxda laga raacdeeyay. Daawadayaasha qiimo badan, warbaahinta Yurub waxay leeyihiin Thomas Tuchel hadiyadda loo siiyey feestada Christmaska waxay tahay shaqada in laga raacdeeyay. Macalinka marnaamo uusan filin taasi inay dhici karto, kadib markii kulankii ugu dambeeyay Arbacada Paris Saint-Germain ciyaarta 4 gool 0 ku badiyeen ciyaar xiiso badan ka tirsan French Ligue 1. Laakiin macalinkan Jarmalka waxaa kalsoonida kala laabteen dabcan mas'uuliyiinta guud ee kooxda Paris Saint-Germain markay iskugu imaadeen shirkooda sanadlaha ee looga hadlaya xaaladda guud. Waana wax la filaya Tuchel kooxda in laga racdeeyo, maadaama inta badan maamulka Paris Saint-Germain aysan ku qanacsaneen macalinkan, gaar ahaan waxay ishayeen agaasimaha kooxda Paris Saint-Germain, mas'uulka lagu magacaabo Leonardo. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Paris Saint-Germain mana soo doon durba waxay bilaabeen wadahadal rasmina la bilaabeen.
Laaban macalinka lagu magacaabo Mauricio Pochettino oo hore u leelin jiray kooxda Spurs. Argentineskan 48 jirka wuxuu diyaar u yahay shaqada inuu ka faa'iideysto. Labada toddobaad ugu dambeysay in Mauricio Pochettino iyo sidoo kale maamulka Paris Saint-Germain wadahadal u socday, wax walbana meel isla dhigeen. Saa darteed waxay ka dhigan tahay Thomas Tuchel albaabka laga diray. Macalinkana kooxda Paris Saint-Germain wuxuu qabtay June 2018, xilli uu dabcan kasoo tegay Borussia Dortmund, waana 47 jir. Muddada uu kooxdan joogana laba jeer wuxuu u qaaday French Ligue 1. Sidoo kaleetana, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu ka caawiyey koobabka maxalliga sida French Cup iyo French League Cup inuu u qaado. Xilli ciyaareedka horena wuxuu soo gaarsiiyey koobka horyaala Yurub dhamaadkiisa ama qaybta ugu dambeysa finalka, inkastoo nasiib darre ay ka qaaday kooxda FC Bayern Munchen. Marka Thomas Tuchel waa la racadeeyay, daawadayaasha qiimaha badan, qandaraaskiisana wuxuu ku ekaa dhamaadka xilli ciyaareedkan. Naadigan waxaa la wareegaya Mauricio Pochettino oo dhowaanahan baagamundo ahay. Macalinka Argentineskan waxaa lagu kalsoon yahay kooxda Paris Saint-Germain inuu halkeeda kasii wadi karo. Aan soo qaadano qodobada kale sportska jira. Waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha, markii aan fiirino tababaraha kooxda Liverpool Jurgen Klopp gabi ahaanba wuxuu beeniyay sheekooyin ku aadan Mohamed Salah kooxda Liverpool uusan ku qanacsaneen. Klopp wuxuu sheegay Salah inuu yahay shakhsi ugu farxadda badan kooxda Liverpool, aadna isaga warqabaan. Macalinkana gabi ahaanba wuxuu beeniyay sheekooyin ku aadan 28 jirka Masaariga inuusan kooxda ku qanacsaneen. Tababara Klopp wuxuu yidhaahday Mo Salah aad iyo aad uu kooxda ugu faraxsan yahay, waqti xaadirkan wuxuu sameynayaa bandhig wanaagsan, kooxda horyaalka ayay hogaaminaysaa. Sidoo kaleetana asagana wuxuu ku qanacsan yahay Liverpool la sii joogo. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan qandaraaska Liverpool kula jiro wuxuu ku egyahay June 2023, laakiin maalmihii ugu dambeysay warbaahinta waxay dabcan sheegayeen in xiddigan kooxda Liverpool isaga tegi doono kadib markii uu dareemo xushmad darro, sidoo kaleetana uu rabo inuu isbedel naadi sameeyo. Waxaana aad iyo aad loola xiriirinaya kooxaha ay ka mid yihiin Real Madrid iyo Barcelona, laakiin Klopp wuxuu leeyahay intaan kooxdan joogo Mohamed Salah kama tegi doono. Ciyaaryahanka Masaariga Liverpool wuxuu ka caawinayaa in haatan English Premier League hogaanka kaliya ay ku ahaadaan. Sidoo kale xilli ciyaareedkan Salah wuxuu dhaliyay 13 gool. Kulankooda ugu soo Liverpool waxay ciyaari doonaan Axadda nagu soo fool leh, ciyaar ay wajahayaan kooxda West Brom. Aan sii wadna sheekooyin kale jira. Waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, macalinka lagu magacaabo Scott Parker ee hogaamiyey kooxda Fulham waxaa si rasmi shaaca looga qaaday inuu ku dhacay COVID-19 ama coronavirus. Taasi waxay ka dhigan tahay macalinkan Ingiriiska inuu seegi doono kulanka ugu soo horeeya Fulham ee la ciyaaraysa kooxda Southampton, ciyaar ka tirsan English Premier League oo la ciyaari doono Boxing Day ama 26 September. Scott Parker, 40 jir, wuxuu xaqiijiyey, daawadayaasha qiimaha badan, in haatan baaritaanka ugu dambeeya lagu sameeyey negative uu noqday, laakiin macalinkan waxaa la sheegay, daawadayaasha qiimaha badan, weli wuxuu ku jiraa guri oo waxaa cabsi laga qabaa astaamaha cudurka inuu kusoo laabto, maadaama maalmo ka hor uu positive noqday. Saa darteed macalinkan waxaa loo sheegay hal toddobaad inuu gurigiis ku jira ama keligiis uu ahaado, kadibna dabcan shaqada kooxda Fulham uu kusoo laabto. Haatanna shaqada waxaa sii wadi doono kaaliyihiisa lagu magacaabo Matt Wells, sida ay shaaca ka qaaday kooxda Fulham. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale suuqa Yurub ka jira waxaa qaybkee markii aan firino kooxda AC Milan macalinkeeda Stefano Pioli wuxuu sheegay kalsooni ballaaran uu ku qaba ciyaaryahanka Turkishka lagu magacaabo Hakan Çalhanoğlu inuu kooxda AC Milan sii joogi doono. Pioli wuxuu sheegay kaalin adag inuu ka qaadanayo sidii ciyaaryahankan kooxda lagu celinahay. Turkishkan tayada wanaagsan waxaa wada ognahay, daawadayaasha qiimaha badan, qandaraaskiisa inuu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan, waxaana baadi goob xoogan ugu jirto kooxda Manchester United. Ciyaaryahankan 26 jirka tayada wanaagsan wuxuu kaalin ka qaatay kulankii ugu dambeeyay kooxda AC Milan 3 gool iyo 2 ay kaga badiyeen naadiga Lazio, asigoo dabcan gool dhashay, sidoo kaletana kubad caawinaad ka geystay. Stefano Pioli wuxuu yidhaahday waxaan kalsooni ku qabaa Hakan inuu contract cusub saxiixi doono. Sidoo kaletana macalinkan wuxuu sheegay dabcan in ciyaaryahankan uu ku faraxsan yahay kooxda AC Milan, sidoo kalena uu yahay ciyaaryahan fantastic ah, caqli badan, kooxdana dabcan uu dhexaad u yahay marka ay warar sameynayaan. Marka wuxuu leeyahay Stefano Pioli inta aan Milan joogo suurtagal ma noqon doonto Hakan kooxda inuu ka tago. Laacibkan tayada wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda AC Milan si weyn u caawinaa markii laga cabir qaato in ciyaaryahankan, daawadayaasha qiimaha badan, ilaa iminka kooxda AC Milan u ciyaaray 149 kulan, wuxuuna caawinaad ka geystay 45 gool, sidoo kaleetana dabcan 29 gool oo shabaq ku hubsaday muddada uu Milan joogo. Xilli ciyaareedkan kuma sii jirto maadaama 7 gool caawinaad ka geystay. Saa darteed macalin Pioli wuxuu leeyahay Hakan ma fasixi doono. Isla wararka Milan waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, kooxdan gebi ahaanba inay fasaxayso ciyaartoyda kale ee Leo Duarte iyo Mateo Musacchio daafaca ka ciyaaraan. Maamulka Milan macalin Pioli waxay isla garteen labadan ciyaartoyba kooxda inay ka tegi karaan. Si gaara markii loo fiiriyo haatan shabakada Milan News waxay daabacaysaa in ninka lagu magacaabo Leo Duarte, Brazilianka daafaca ka ciyaara, amaah lagu dhiibi doono, maadaama xilli ciyaareedkan saddex jeer oo keliya kooxda AC Milan u ciyaara, laba kulan UEFA Europa League ah iyo kulan Italian Serie A ah. Dhinaca kale marka la fiiriyo Mateo Musacchio, Milan waxay diyaar u tahay inay ciyaaraankan iska iibiyaan oo bisha Janaayo qiimo jaban ku fasaxaan ama gebi ahaanba qandaraaskiisa la kansalo, maadaama contract Milan uu kula jiro uu ku egyahay June 2021. Kani waa 30 jir, xagaagii 2017 Milan kaga soo biiray kooxda Villarreal. Ilaa iminka wuxuu u ciyaaray 73 kulan, wuxuu dhalishay, daawadayaasha qiimaha badan, saddex gool. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, saddexda ciyaaryahankan uu joogo xilli ciyaareedka hore ugu fiicnaa, laakiin xilli ciyaareedkan iyo kuwii ka horreeyba wuxuu ahaa saaxiibo dhaawac. Saa darteed Milan waxay diyaar u yihiin ciyaaryahankan oo aan xilli ciyaareedkan marnaba kooxda caawin Italian Serie A, Europa League in qandaraaskiisa la kansalo oo kooxda gebi ahaanba laga diro. Dhinaca kale sheekooyinka Yurub ka jira waxaa qaybka Mauricio Pochettino qabanaya kooxda Paris Saint-Germain, iyo sidoo kale waxaa la sheegay kubad sameeyihiisa Christian Eriksen inay caasimada Faransiiska ku midoobi doonaan. Eriksen kooxda Inter Milan waxay diyaar Tahay qiimo jaban Janaayo inay ku fasaxdo. Saa darteed waxaa la xaqiijiyey in Pochettino, Eriksen ay ku wada ballameen in Paris Saint-Germain ay wada tagaan. Marka koowaad Pochettino lagu dhawaaqi doonaa, marka labaad toddobaadka ugu horreeya bisha Janaayo Eriksen ayaa Paris Saint-Germain imaan doono. Ciyaaryahankan Danishkan wuxuu doonayaa dhibaatada ku haysato kooxda Inter Milan inuu ka baxo, maadaama tan iyo bilowgii xilli ciyaareedkan kooxda Inter Milan markuu ku biiray wax chance uu ka heli waayey. Inter Milan waxaa la sheegay dhigooda Paris Saint-Germain waxay ka qaadan doonaa ciyaaryahanka Argentineska lagu magacaabo Leandro Paredes, sida haatan shabakada La Gazzetta dello Sport ay soo daabaceyso. Sidoo kale haddii aan fiirino, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale suuqa Yurub ka jira waxaa qayb ka ah ama haatan ii muuqdaan ciyaaryahanka Jarmalka ee lagu magacaabo Mesut Ozil. Waxaa la sheegay dabcan wadahadalo qarsoodi ah inuu la yeesho kooxda Turkishka Fenerbahce oo doonaya Ozil inay heshiis la gaaraan bisha Janaayo 1-deeda, toddobaadka ugu horeeya. Sidoo kaletana markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado ama xagaaga dambe June 2021 si bilaash ay ku qaataan, sida haatan shabakada Goal.com ay daabaceyso. Ozil asal ahaan kasoo jeeda Turki wuxuu diyaar u yahay Turkish Super League inuu ka howlgalo xilli ciyaareedka dambe, maadaama kooxda Fenerbahce mushaar heer sare ciyaaryahankan u ballan qaaday, boos joogtaan ay siin doonto. Marka waxaa leeyahay waayihii ciyaara Mesut Ozil kooxda Arsenal wuu soo idlaan doonaa, sida haatan la ogaaday. Wadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka aynu kula wadaaga wararkii ugu dambeeyay sportska iyo sidoo kale sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jira intaasaan kusoo idleenana. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.